Waxaan rabaa marka hore inaan idiin hambalyeeyo tababarada idiin dhammaaday. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ma rabo inaan ka soo sheekeeyo tababarka kan, sida laydiin soo xulay, sida tababarku uu muxuu ahaa loo hirgeliyey, wakhtiguu qaatay, maxaa yeelay waxaa sheegay Jenaraal muxuu ahaa Mukhtaar oo ah akadeemiyada taliyaheeda iyo Jenaraal Xasan Cali Sow ah taliyaha hoggaanka tababarka iyo qorshaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa noo faahfaahiyey sida lagu soo xulay, siday ku yimaadeen iyo sidii wixii loo soo maray. Waxaanse rabaa marka hore, waxaan u soo istaagay marka inaan idiinku hambalyeeyo kusoo biirista aad ku soo biiraysaan ciidanka booliiska, idinkoo dembi baarayaal ah iyo idinkoo ah saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska. Waxaa sharafiya ciidanka inaydan ciidanka ku cusbayn ee aad idinka oo askar muxuaha saraakiil xigeena shaqadii haya, baraatika ahaan ugu dhex jira, aad jaamacada ku dhammayseen. Abaal inaan idinka dhigno inaanaan cid dibadda ka qaadan ee aanu kuwii iyaga oo nala shaqaynaya jaamacadaha dhammeeyey aanu nidhaahno saraakiil ahaan idinkaanu idiin qaadano. Taas waa hambalyo. Waxaa intaa ii dheer, waxay ahaayeen sida hadda taliyaha akadeemiyada Jenaraal Mukhtaar ii sheegay, kuliyadda ciidamadii dhibooyadii soo maray iyo saraakiisha soo maray tababarinta dufcaddii ugu wanaagsanayd xagga akhlaaqda, aqoonta iyo xilkasnimada. Waxaan soo arkay jardiinada aad samayseen ee iskaa wax u qabso aad ku samayseen ee taariikhda aad uga tagteen, akadeemiyada aad uga tagteen. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhowrkii sanena soo dhaafay, mudane guddoomiye, xagga tababarada iyo aqoonta korayay u kacday. Xagga capacity building waxa la yidhaaho ama dhismaha, hadday tahay xagga gaadiidka, ciidanka badda, ciidanka daraawiishta, ciidanka Haramcad iyo ciidamada howlgallada ku jira oo dhan, xarumo cusub baa loo wada dhisay, tababarro cusubna waa qaateen. Dalalka aanu saaxiibka nahay kuwii ugu dambeeyey, dufcaddii ugu dambeysay 20 ayaa loo diray, mastered soo sameynayay ayaa loo diray Turkiga. Ciidanka hadda noo jooga saldhigyada waxaan rabnaa inaannu ka kaaftoonno saldhig walba inuu oobiga joogo qof jaamacad ka soo baxay.